Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo ku saabsan dagaalka mataanihii fanka iyo masraxa ee Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf oo meel aada u xun gaaray. Inta aanan u gudagalin muuqaalkeenan, fadlan daawada, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad channelkeena soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana furato, si aad ugu mid noqoto dadka ugu horeeya ee ay soo gaaraan muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale muuqaalkan oo ah mid aad ka heli doonto, fadlan like inoo saar, wax dhib ah kuguma hayso. Asxaabtaadan u share garee, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Aynu gudagalno muuqaalkeena. Nadiira Nayruus waxay ku sugnayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Waxay ahaayeen laba gabdhood oo mataano ah oo heesaha midii qaadaysa midda kale way kasoo agmuuqan jirtay, ilaa iyo markii dambe ay Nadiira Nayruus u boqoshay magaalada Hargeysa, Shaadiye Sharafna ay fanaanka Cabdifataax Yare ku guursatay Muqdisho. Intaas wixii ka dambeeyey, Nadiira Nayruus ayaa dhowr jeer la weydiiyey: "Shaadiyo Sharaf iyo adiga maxaa isaga ag muuqan weydeen?" Balse waxa ay iyadu caddaysay in aysan jirin wax dagaal ah. Hase ahaatee waxay ku maqnayd magaalada Hargeysa, taas oo ay dadku ku qanceen inuusan jirin wax dagaal ah. Kadib markii ay Nadiira Nayruus kusoo hooyo noqotay halkii ay fanka kaga soo biirtay ee ay kusoo caanbaxday ee Muqdisho, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa marti soor si heer sare ah loo soo agaasimay u sameysay saaxiibadeedii hore oo ay hadda xifaaltan adag kala dhexeeyo ee Shaadiyo Sharaf. Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf oo haatan labadooduba ah youtubers caan ah ayaa kulankoodii qaday sharaftii kasoo muuqan social mediaha, iyaga oo wax walba soo geliya. Xitaa mararka qaar iyaga oo suuqa kasoo adeeganaya ayay iska soo duubaan oo soo geliyaan YouTube-kooda. Dagaalka Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf ayaa bilowday kadib markii ay Shaadiyo Sharaf hadda ka hor shaacisay in ay iyadu soo caansaartay dhiggeeda Nadiira Nayruus. Hadalkaas oo ay si weyn uga carootay Nadiira Nayruus ayaa sababay in ay labadan fanaan ee caanku ka ah ciyaarta masraxa, laguna naaneysi jiray mataanaha fanka, ay halkaasi ku kala fogaadaan. Fanaaniin iyo dad kale ayaa isku dayey inay heshiisiyaan, hase ahaatee labaduba midba midda kale ayay awood isbiday. Ilaa haddana ma jirto tanaasul ay isu sameeyeen.